Caafimaadkaagan dad badan baa hadal hayay oo xaaladda caafimaadeed Hindiya u tagtay. Waxaa la lahaa dadi waxay sheegayeen in ishii la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku hadala cadcaddaa oo tiibaa ku dhacday. Bal adiga dadkaa maxaad leedahay?
Muuse Biixi dee libaax buu ahaa. Libaax weyne waxbuu dilaa, wax ma cawriye horta. Dee haddaan taada kuu raacana, dee aniga waa layga horreeyaa.
Yaa kaa horeeya?
Aniga dad badan baa iga horreeya oo dee iga darnaa. Dee Cadda Guud wuu caafimaad qabaa, Buur Madow wuu caafimaad qabaa, odayaashii reerkayga ahaa ee Garxajisoo dhan baa caafimaad qaba, kuwii buurta fuulay baa fiican, guddidii Habar Jeclee Ceerigaabo, Burco, Ceelafweyn ugu shirtay baa caafimaad qabta, ganacsatadii lacagta dhiibaysay inuu Siciid ugu horreeyey baa caafimaad qaba. Anigu waxba maba odhan bade. Kuwaas maalintay sariirta tagaan, aniga maalmaha markaa ha la yimaado.
Xildhibaan Axmed Khaliif iyo Cudhay saaxiibadiibaa dalka dib ugu soo noqday. Waa idin soo dhaweynayaa. Xildhibaan Axmed Khaliif, marka hore soo dhowow. Bal xaadoo xaalad caafimaad dalka kaga baxay bay dadku ku ogaayeen, haddii caafimaadkaaga bal dadka uga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Goran Ilaahay baa mahadla igu soo nabad celiyey waddankaygii iyo dalkaygii hooyo. Aad baan u fiicanahay. Xaaladdeeda caafimaadda dee waniga cagahayga ku socdaad arkayso. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo caafimaadkayga iyo xaaladahayga ka warhaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ii soo duceeyey, cid walbay lahaayeen. Soomaali Maxamed oo dhan baan salaamayaa, waa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa dadkii aan Hindiya markaan joogay intii aan xanuunsanayay ii shaqaynayey. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dadkii markaanu Abu Dhabi iyo Dubayba soo marnay nagu soo dhaweeyey. Aad baa u mahadsantiin baan leeyahay, iyo dhammaan shacabkii Somaliland ee ii soo duceeyeyba. Allah sharaf baan leeyahay. Aniguna waan caafimaad qabaa.
Xildhibaane, socdaalkaagan, safarkaagu socdaal caafimaad buu ahaa. Intaad dalka ka maqneed haddaad caafimaad qabto, arrimo badan baa ka dhacay oo nabadeyntii Cerigaabo oo lasoo xidhay. Bal arrimaha sidee kula muuqdaan?
Arrimahaasi waa arrimo wanaagsan weeye. Dhowr sano ka hor markii dagaaladii buuqu socdayn baan lahaanu nabadda ha la qaato. Colaaduna dee wiil unbaa ku dhintay mooyaane wiil kuma dhasho. Xukuumadduna intay dee waday hawshan shaqo fiican bay qabatay, waana ku ammaanaya, waana ku hambalyaynaya.
Caafimaadkaagan dad badan baa hadal hayay oo xaaladda caafimaadeed Hindiya u tagtay. Waxaa la lahaa dadi waxay sheegayeen in ishii la yidhi madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi ayaa ku hadala cadcaddaa oo tiibaa ku dhacday. Bal adiga dadkaa maxaad leedahay?
Horta dee dadkaas waa dad iska maangaab ah. Madaxweynihii horreeyena horta dee hay hor dhigin. Muuse Biixi dee libaax buu ahaa. Libaax weyne waxbuu dilaa, wax ma cawriye horta. Waana nin dee mas-uulo maanta beertiisii jooga oo sharfan, madaxweyne waddankan, qarankan iyo ummaddan usoo shaqeeyey. Aniga sharaf buu iga mudan yahay. Wixii aan is odhan karaynayna markuu xilka hayay baanu isnidhi. Haddana dee waa ninkaa madaxweynehe sharafta leh. Dadkaa aan caqliyadda badan lahayn ishii baa ku dhacdayna. Dee haddaan taada kuu raacana, dee aniga waa layga horreeyaa.
Yaa kaa horeeya?
Aniga dad badan baa iga horreeya oo dee iga darnaa. Dee Cadda Guud wuu caafimaad qabaa, Buur Madow wuu caafimaad qabaa, odayaashii reerkayga ahaa ee Garxajisoo dhan baa caafimaad qaba, kuwii buurta fuulay baa fiican, guddidii Habar Jeclee Ceerigaabo, Burco, Ceelafweyn ugu shirtay baa caafimaad qabta, ganacsatadii lacagta dhiibaysay inuu Siciid ugu horreeyey baa caafimaad qaba. Anigu waxba maba odhan bade. Kuwaas maalintay sariirta tagaan, aniga maalmaha markaa ha la yimaado. Ilaahay baana caafimaadka bixiya, xanuunkana bixiya. Bashar baana anigu ahay. Nin ummad godob ka galayna miihi, nin dad dhibayna miihi, xoolana ma cunin, xaaraanna weligay ma cunin. Intaan xilka hayna cid ma abiyuus karayn, cid ma xidhin. Dadkii ugu dhibka badnaa adaa ku jiro, weligii sharcina kulamaan tiigsan. Marka cid alle cidaan maanta godob ka galo ama dhibaato u geysto oon isleeyahay ishoodii baa kugu dhacday ma jirto baan leeyahay walaal. Marka aan taada kuu raacee, marka kuwaasoo dhamma sariirta soo jiifsadaan kabacdi markaa aniga xaaladdeedu markaa ha ahaato. Aniguse markaa waxaan qabaa Iyagaa iga horreeya, dad ba iga hadalla badnaa oo iga dhib badnaa baa jiray dee.
iyagaa iga horeeyaad leedahay.
May fahantay? Marka waa la iga horreeyaa.
Xildhibaan, waad la socoto, waxaad ka soo baxday xisbigii mucaaradka ahaa ee UCID ee dhacay. Waxaad sheegtay in qofka ugu dambeeye UCID, hadduu cidi ka tegay, qofka ugu dambeeye ka tagay inaad noqon doonto. UCID wuu baxay, imanka ma xisbulxaakimka ayaad ku biirtay? Dhinaceed u jihaysatay?
Anuu xisbiba ma ihi. Xisbigaygina wuu tegey. Walaa Waddani baanan ku jirin, walaa Kaah baanan ku jirin, Kulmiyana hadalkiisa daa. Muddadan soo socona waan nasan doonaa. Waxaana ka shaqayn doonaa xeerar ii qabyaay oo aan waday oo muhiim oo dalkan iyo dalkan muhiim u ah.
Ayaa ii qabya ahaa oo shaqadoodii bartanka kaga tegey. Kuwaasaan ka shaqayn doonaa. Xisbigaan ku biiri doonana waqtigeedaan sugayaa, laakiin waqti xaadirkan la joogo, xilligaan mucaaradkaana dee madaxweynahaasaan dhisaynay, waajib dee dastuuriyo baan gudanayay, waajibkiina wuu iga dhacay. Wakhtiga yaree ii koobanee wakhtigayga iiga hadhay, ma raba inaan cid aan siyaasad kula macaamilo. Waxaan rabaa inaan fikirkayga iyo aragtideeda u madax bannaanaado. Saacaddaa laga bilaabo anugu waxaan ahay oo waad igu tirinaysaa nin siyaasi iyo xildhibaan oo madax bannaan oo xisbina aan ku jirin.
Mahadsan. Xildhibaan Cudhay baa ka mid ahaa isna saaxiibada kula socdee xaaladda caafimaad ee Hindiya u tagtaa isku raacdeen. Cudhay, xildhibaan, waa ku soo dhaweynayaa. Doorashaa la filayaa inay golihii deegaankii iyo hawshoodii dhammaato. Hankaagii maayarnimo ma ka tanaasushay?
Su-aasha anaa ka jawaabaya. Odagu diyaar umaha maanta. Waxaan se kuu sheegayaa inamooga weli waa maayirkii magaalada, muddoxileedkiisina wakhti baa ka hadhay. Saaxiibkeena waa nin siyaasi oo siyaasadda garanaya oo bisil. Sabab nin muddaxileedkiisii weli wakhti ka dhiman yahay, sabab la yidhaahdo hebel baa wax doonaya, hebel oo damac ma leedahay, isagana ma qabato. Waa nin intaa ka weyn. Ninka meesha joogana ixtiraam darray ku tahay. Wakhtigeeda salaad walba xilligeedaa la tukadaa, oo weliba isaga aynu ka warsugno. Waa kii yidhi wakhtigeygaan dhammaysanaya. Marka sabab nin kursigiisii ku fadhiyo suuqa loogala hadlo la yidhahdo ma sharxan tahay, anu waxaan u arkaa badownimo. Saaxiibkeena intaa uu ka wen yahay. Su-aashaana anaa ka jawaabay.
Fariintaad halkan shacabka uga diraysa maxay noqonaysaa? Dalka isbeddel baa ka dhacay 11 bilood kadib. Isbeddelkaad adigu laftaada xildhibaan u kaambeyn garaynaysay sidee buu kuula muuqdaa hadda hirgala?
Isbeddelku dee weli dee lama qiimeyn karo, waa 11 bilood. Wax badan baa la qabtoo wanaagsan, waxna waa khaldan yihiin, waana la sixi doonaa. Marka insha Allahu tacaala mar kalean ka hadli doonaa.